Waxaa la nin naagtaada rabo gabadheeda oo kaama yeelo. Dowladdaani 4ta sano ay jirtay wax ma qaban ayaa laga yaabaa in badan oo dadkana isaga hadaaqaan.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha hal su-aal. Dadka Muqdisho degan waxa waaye dadka adeega loo qabanayo. Haddana sidaasay tahay, dadka Soomaaliyeed ma ku dhiiragelisana shaqada loo qabanayo iyo sidai u dhowran lahayn? Tusaale ahaan, haddaa aragtid qof dukaanka wadada kule geeskiisa arkaysa oo qashin kasoo xaaqaya, haddana wadada ku shubaya. Qof waxaa arkaysa haddana aan canshuurtii bixinaynin, qof aan ka qayb qaadanaynin ammaankii inuu mataqaanaa wixii ammaanka dhiibayo uu soo sheego. Maxaa uga qorshaysan gobolka Banaadir inay helaan dadkaas Soomaaliyeed? Waxa ku jira ma ahan xaasnimo, waxa waaye wacyigelin xumo. Maxaa uga qorshaysan gobolka Banaadir in dadkaas ay wacyigelin helaan si ay uga qayb qaataan arrimahaas muhiimka u ah gobolka Banaadir iyo dhammaan Soomaaliyeed?
Su-aashu waxay tahay, maamulka maamulkiisa hoose ee maamul daadejinta, hogaankiisa hoose ee degmooyinka iyo hogaan waaxeedka ma sameeyey barnaamij uu ku hogaaminayo, uu dhahayo ila qabta sida aan ku naqaanay hogaanka caadiga ah, ila qabta shaqadii aan wada hogaamino, aan qabano, oo degmooyinkii iyo horumarintii waxbarashadii, jaamacadihii, dhalinyaradii, ganacsatadii iyo bahdii bulshada barnaamijka ugu tagayo uu ku hogaaminayo qorshihiisa.
Maamul Daadejin.
Ha, maamul daadejin oo shicibka khuseyso, asagoo raacayo oo hogaaminayo guddoomiyaashiisi ama hogaankiisa hoose ee gobolka.
Sidaa ogsoona, waxaan leenahay degmooyin badan, qiyaastiina lagu qiyaaso 17 ay ahaan, 18-aa laga dhigay.
17.
Waxaan weydiin lahaa meesha ay ku taalo xarunta gobolka inay tahay Xamarweyne, wadooyinka waxaa yaalo dukaamooyin, miyaysa habooneen in layskugu geeyo, maxaa la dhahaa, bacadlaha?
Maadaama marka ay taas ay jirto, ilihii biyaha qaadi jiray oo badda ku shubi jiray waqtigii Siyaad Barre ma jiraan. Waxaa maqlay hal nin in la keenay oo dibadda laga keenay oo yaqaanay ilahaas meelahay ku yaalin, ninkaasna in la dilay. Marka maadaama marka ay taas ay jirto, welina biyihiina meesha ay yaalaan, maxaa marka maadaama marka gobolkii maxaa u qorshaysan?
Horta dal waxaa dhisay dadkiisa ayaa dhiso. Xukuumaddu waa hay-ad dadka uun inay hagto jihayso loogu talagalay, ay shuruucda iyo waxaas ku hagto. Dadkiina dagaalo iyo burbur baa soo daashaday. 25 sanaan gadaalgadaalo u soconay, maskaxdeena way kala wareegsan tahay, horey gadaal kalama naqaano. Sidaas daraaddeeda xukuumaddii la rabay inay cagta noo saarto waddada, nagu hagto, laamiye iyo sare la dhiso, waxba ma soo siyaadinayaan. Dadka burburiyaa joogo, haddana waa lasii burburinaya. Si marka looga hortago in dadka wax dhisi lahay ayagu, wasiirku wax ma dhisi karo, madaxweynuhuna wax ma dhisi karo. Dadka wax dhisi lahay madaxweynuhu iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka, haddaan aan ku halqabsado guddoomiyaha asagana hor fadhiyo, dadkii gobolka Banaadir dhisi lahaa iyo caasimadda dhisi lahaa haddii laga jeesto oo aan lagu mashquulin ayaga, oo aan wacyigelin loo sameynin, oo aan lagu baraarujinin inay dalkooda dhistaan ayaga, oo budgetka ama lacagaha lagu bixinayo laamiyada iyo dhismayaasha dadka laga soo bilaabo. Laamiga hadda waa la qodayaa, soolarka waa la furanayaa, lagu xira laamiga. Marka ninka soolarka dhisanaya haddii maskaxdiisa iyo wacyigiisa in la kobciyo marka hore dowladdu ay ku mashquusho, soolarka wuu nabadgeli lahaa. Marka guddoomiyaha iyo gobolka Banaadir maamulkiisa maxaa uga qorshaysan wacyigelinta dadweynaha iyo inay ku hagaan wadada toosan iyo inay dalkooda dhistaan? Wabilahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay.
Magacaygana waa Cabaas Ciise Farcadi.
Wacyigelin ayaa su-aal lagaa weydiiyey. Dadka wax ma u sheegtaan mise shaqada uunaad mashquul ku tihiin?
Annagu horta mashquulaan naha, ma been ma sheegayo, fursadaan lena walbaan istaagi karnaa mali, laakiin dadku ayagu maxay qaybsadeen? Shacabka Soomaaliyeed cidda meel joogta kaliya maa wax walba laga sugayaa, mase dad iskabayaana? Dhalinyarada intiis xilqaantada ubaxa caasimadda la yidhaahdo ayaa waxay igu yimideen inay jidka ay doog cagaaran ku sameeyaan. Madaxan saarta waa soo dhaweeyey, waan la wadaagaa maalin kasto. Dhalinyarada ayagaa laga rabaa inay wacyigelin sameeyaan. Maalin anigu intaan xafiiskayga soo tegaan wadada ku degayaan, lugayaan min Hotel Maka Almukarama ilaa iyo Trebianaan lugeynaayo. Intaasna aan la walaaday qashinkaa meesha waxaa u dhigtay, qashinka ka qaad, maxaad meesha antar lagu dhigi weysa, maxaasaan u yeeli weysa? Marka anigu ma dad waxyaan khidmadii weyneedoo dadka miyaan qabtaa, mase qof dukaanla amaan ilaala ka hayaa?
Markaasaan idhahdaa caraad soo shubta wari hasha celi shaad meesha ku daadis miyaan dhahaa?
Laakiin dadaa kaaga hooseeya degmooyinaa ka shaqeeya, waaxyay leeyihiin, nadaafada lagu qayb xitaa wacyigelinta iyo warbaahinta jirta.
Waa sax. Way jirtaa, intaasoo idil waa la wada shaqeeyaa, laakiin inta shacabka uu wada tabsan yahay kulligood ma qaban karaan. Marka waxaan rabnaa bal in dhalinyaradu ay kasoo dhex baxdo iyo maamooyinkaba dad intiis xilqaamo doorkaas ayaguna qaato. Meesha dad hadda inay doog cagaaran fishaan dadaa qaataye, doorkaas ha qaataan dhalinyarada qaarkood, ay yidhahaan wacyigelinaan samaynayna, aan wax wada qabanno.
Waa mahadsan.
Wuxuu yiri nin oo dhalinyarada kamid ahaa, lacago badanaa la qaadaa oo la qaadaa ayuu yiri. Waxaa laga yaabaa taas waa su-aal kale malayna.
Waa u imaan doonaa. Cabaas wuxuu ku weydiinayaa xoog badana gobolka wuxuu gelinayaa dhismaha dhulka iyo magaalada. Dadkii dumiyeyna caqligoodii sidoodii uu duminta ugu dhisan yahay. Miyaysan ka habbooneyn in dadka maskaxdooda la dhiso intii dhulka la dhisi lahaa?
Waxaan leenahay haddaan anagu aan soo istaagno inaan maskaxda haddana aan aadno maskaxda, waxaan is leenahay aawo doorka jaamacadaha, aawo doorka iskuulaadka, aawo doorka dhalinyarada, aaway wacyigelinta, aawo maamooyinka may dadka wacyigeliyaan, dadka ma dadka ay wacyigeliyaan. Annaga wax waa dhisaynaa, u dhaafi mayna, haddana waa la duminayaa. Laakiin waxaan hadda aan sameynaa mashruuca dalkaa ku dhisa $1, macnuhu maa in wadda la dhisa kaliya, ishtiraag wax wada wadaag. Qofku marka wadada hadda aan dhisno wada oo wadnaha ah, ruux kastoo Soomaali wax buu ku leeyahay, ma ogolaa doono berito in la dumiyo. Hadda qaar intana soo iraadeen laamigii shirkad hebelaa rabta inay jeexdo, markaasaan dhahna ha laga celsho, dadkaana dhowaayo wax bay leeyihiin jaay wadada ay lacagta ku baxshay la jeexo, waa taasaa keenayso. Marka wacyigelinta waa run, waa arrin aadaa loogu baahan yahay, mana iska dhaqaajinayno, laakiin waxaan leenahay dooraan rabnaa inaan siino dadka, wax inaan wada qaadanaan diidayna. Marka doorkiina qaata.
Wadada Maka Almukarama markuu roobka dao caro badan iyo biyaa dega.
Waxyaabahaas waxaa kamid a bisay la-aanta dadka weli haysato. Waxaan sameynay antarlogan, waxaan kasoo tuugnay Turkiga bisha cas, waa soo qaadnay wadada dhanka waa beri ka timaadaa carradu inta badan. Dhowr wadoo kamid ahaan dhisnay oo anigu aan qarash garaynay oo aan dhahnay anagoo rabno inaan dadka tusaaleyno oo aan ficil ku tusaaleyno. Waxaan dhahnay sidaanoo kale ka wada dhiga, ganacsiga ka furan, lacaga badan ka qaadatiine. Ilaa iminka maysan fulin, qaar fulshana way jiraan. Maalin dhowd aniga intaan tagaan dukaamo ka soo xira, markaasaan lahay halkaan dhiga antarlog. Waxaan rajaynaynaa marka antarlog markuu meelahaas la dhigo ama la shamiindeeyo ama laami ay dhigaan, hadba wuxuu u fudud in carradu ay ka yaraa doonto. Laakiin carradu sida juuja wamaajuujan u shaqeynaa, roobka saduuda saa maanta waa qaade, caawa imaanaysaa, maantaad qaade, caawa imaanaysaa. Marka culays ay nagu haysaa carrada. Laakiin waxaan rajaynaynaa in dhalinyaro aan arko badiilo sidato, dambiilo sidato, carrada laftirkooda qaadaya inaan arko ayaan rajaynaya.
Shaqooyin badana ee dhalinyarada caawa aad u saartay.
Hadda dadku anigu waxaan idhi marka ilmahayga weydiin, aba maxaa lagaa dhigay? Waxaa la yidhi aba isbisiina laga dhigay. Isbisiina maxaa la yidhahda? Waxaan nadiifiyaa laga dhigay. Ma wax kaloo lagaa dhigaa loo yidhahday. Marka waa inaan ku faanaa anaga dalka, inaan nadiifsanaa, waa inaan ku faanaa.
Waa mahadsan tahay Turkiga, waa mahadsan tahay.
Waxaan kaloon lahay halkudhig ah karfantu jeeb ma laha. Waan u malaynaa karfan jeeb ma leh macno badan ay xibaarsanta. Aniga anuu qaawanaa lay dhalay, anuu qaawanaana lay qaadaya. Qof kastana waxa waaye qabriga waxay gelaysaa karfanta, horuu qaada maayo, wuxuu shaqeeyo asoo marinuu ka tegayaa. Saas darteed yaan wax lahambanaan ka wadaa oo hala yareeya baasha.
Hal daqiiqo inaad ku tiraahdo 4-tii sano wixii ugu muhiimsanaa hirgalay.
4-tii sano waxaa la nin naagtaada rabo gabadheeda oo kaama yeelo. Dowladdaani 4-ta sano ay jirtay wax ma qaban ayaa laga yaabaa in badan oo dadkana isaga hadaaqaan, laakiin nin shala asigoo jooga wax qaba waaye, hadduu maanta yimaadna wax ma qaban doonaan leenna. Marka kii shala joogay kama duwana kii maanta, kan maanta joogo. Waa in la ogolaadaa ninkii shala joogay inuu wax qabtay, kan maanta joogo inuu wax qabtay, kan biri markaasaa la dhihi karaa asna waxbuu qaban doonaa. Aniga maamula iga horreeyay, haddaan iraado maamulka iga horreeyay wax ma qaban, waa xaqiraad aan samaynayo. Marka madaxweyne Cabdullahi Yusuf wax buu qabtay, Shariif Sheekh wax buu qabtay, Xasan Sheekh muxuu qabtay. Kan rajaynayna inuu wax qabtaan rajaynaynaa, laakiin dadka wax qabtay yaan la daleecinaan leenna. Wasaaradaha dowladaha waad ogsoontihiin meeqa meelay joogeen, hal guriyay ku aruursanaa jireen, warshada harka ee saamanka la yidhaah ay ku hareersanaa jireen. Hadda yaa ku nool warshada harka ee saamanka? Hal wasaarad ma degan. Wasaarad kasta awday xarunteeday dayactirat, markaasay deganta. Waa waxqabad la taaban karo. Ganacsiga magaalada Muqdisho xaguu maraaya, maantana moolala noo furmi waayo, markaasaa maaragta ijaarkoodii laisku dagaalamaya. Waa waxqabad muuqdaan dhihi karnaa, in la xaqira maaha. Meeqa wadaan shalay ku socono gaadiidka wadadan marka almuqra baabuurta xataa hadday timaado garasho ku xariisnaa jireen. Maxaa qofka hadduu baabuur soo iibsado meeluu maramaba haysanba. Maantana wadada Buuluxuubey waxay ku leeyihin dadkay dilo dhagaxi oo askarga jiifaa loo sameeyo. Maxaa yeelay maxaa dhacay? Baabuurkaa dadka dilaayo wado dheeraysaa la sameeyey ku leeyihiin.
Shalaa lama jirin, maantaa la sameeyey, 4ta sano gudahoodaa la sameeyey. Wadada Sayidka kadalik, kuwa hadda socdana kadalika. Horumarka dibadda laga qabtana way ogsoon tihiin, calaaqaadka dibadda waa la soo celiyey, maanta waa dareemi kartiin. Laboorkayna shala waad ogeedoon, hal terminaalo tacbaan ah ayaan lahayn, maanta maxaa noo dhisan? Meeqa isbitaala maanta noo dhisan? Dekadii ah horumar iyo casri lagu sameeyey. Wadankayna waa dhaqaaqaan leenahay, aan isku kalsoonaano, mas-uuliyiinteena aan ku kalsoonaano, si berito anaga noogula kalsoonaado. Laakiin aana dhaqan ka dhiganin in uun cid kasta wax laga sheego adoo wax doon ah.
Aada umahadsan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waan uga mahad celinaynaa inuu ogolaaday in uu barnaamijka Daahfurnaan uu marti ku noqdo si aynu ula xisaabtano, islamarkaana aynu weydiino wixii ka qabsoomay hay-adda uu mas-uulka ka yahay.